Arrinta koowaadaan halkan waxa weeyaan inaan xoogaal u noqdo cabashada shacbiga ee adeeg bixinta caafimaadka waa waajib xukuumadda saaran. Inkasta aanay dadka badankoodu hadda ii xusin cabashada kale ay shalay ka cabanayeen, waxa ahayd uun adeegyada kale yaryar ee ka baxsan mashiinka. Wixii dee maamul xumo iyo adeeg xumo ah loo dul qaadan maayo, cidna loogu dul qaadan maayo. Dadka waa in adeegii loogu talagalay ay helaan. Wixii culays ee garowshiilahana dadka waa in lala socodsiiyo.
Saaka waxaanu halkan u nimi inaannu u kuurgallo xaaladda cusbitaalka oo ilaa shalayto qayladhaan weyne adeegga keliyaha ka jirtay. Goor horaannu nimi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa ka soo horreynay. Annagoo gudaha ku jiraa madaxweynuhuna yimi. Si gobonnimo leh baanu yeellay. Madaxweynuhu waa hoggaamiyey qaranka, isagaanu fursaddii hore xisbiga ka ah. Wuxuu si weyn u dhaliilayaa ugana xun yahay adeegyada cabashada faraha badan ee ka jirta adeegga keliyaha oo ah meel xasaasiya. Nin xalay lahaa loo diiday oo iid la yidhaahdo, iyo saddex saaka lahaa oo iyagana muxuu ahaayey liyo habeen dambaad leedihi, iyo iid oo isagana xalay lahaa oo lagu yidhi habeen dambaad leeda adiguna. Arrimahaas arrimo yaab le bay ahaayeen oo u muuqday aargoosi. Dadku xaq bay u leeyihiin inay cawdaan oo ay bartaan xuquuqdooda, ayay ka mid tahay inay xaqooda ku dagaalamaan. Wacyiga bulshadu wuu kordhayaa baanu leenahay. Dadku xaq buu leeyahay inuu xuquuqdooda ku dagaalamo oo u hadlo oo xaqooda dhacsadaan. Ma mudna in loogu jawaabo hadalla gefa. Waxaannu dhaliilaynaa hadalkii shalayto madaxda dawladdu ugu jawaabtay ee dad xuquuqdooda ku hadlayay cadow baa ka dambeeya.
Xukuumadda maanta jirta inay indho gaara ku eegto mashiinada, inay indho gaara ku eegto bukaanada keliyaha ee cabashadoodu maanta ay taallo. Xisbiga Kulmiya wuxuu kaga qayb qaadan doonaa laba mashiin oo cusub oo uu soo iibiyo.
Nasiib daray ku tahay, Cabdiraxmaan Ciroy, inay maanta dadka iyo martida iyo maganta ku ahay qarankooda Jamhuuriyadda Somaliland calankooda ku hoos dhimanaya oo dawala oy kaadidu hayso oy keliyuhu fadhiisteen. Waa goormo? Laakiin waa goorma? Halkaa nin baa ka ooyayey lahaa kaadidii cid iga sii daysaan laayahay. Hawshu way jiitamaysay 8 jiro ayaad ogey dakhtarka wixii lagaga sheekeynaya before laga hadlay. Mucaaridka markaad ahayd soodigii maalin walba dul taagnaa, waxaanaan qabanaya, waxaanaan qabanaya lahaa, aaway wixii aad qabanaysay?
Adeega ka warran dhakhtarku siiyo.
Adeega dhakhtarkuna siiyo dee wata lanoo adeegayo. Waxna waanu ka cabanaynaa, waxna waanu haysanaa, laakiin madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad xaaladeeda ka war hayso.
Ka war hayso.
Mashiinadan way nagu yar yihiin.
Ha soo badiyo.
Dadku way badan yihiin. Inaad noo soo kordhiso.
Allah idin barakeeyo, waa idin ducaynaya. Mishiino cusubna waa keenaynaa oo dheeraada. Adeega ka waran.
Dee adeega waa naloo adeegaa. Wixii duruuf keento mooyaane. Marka aad waxaa eega injiinada noogu cidhiidh noogu galay injiinka.
Injiinadana waa soo kordhinaynaa.
Injiinada cidhiidh noogu galay.
Waa soo kordhinayna insha Allahu biidni illah. Imise sanaad keliyuu ku xanuunaya hadda? 3 sannadood baad isticmaalaysaa adeega. Insha Allah mashiinadana waa soo kordhinaynaa, adeegana waa hagaajinaynaa haddii Alla ka dhigo.
Marka inaanu cabano muhiim bay noqotay oo codkaygu soo gaadhay.
Waa sax. Mashiinadana waa keenaynaa, adeegana waa la hagaajinaya haddii Alla ka dhigo.
Waad mahadsantahay. Allah khayr, intan kaa doonina waa intaas.
Hay.
Dadku waxay ku dhiban yihiin dadkii iyo mashiinadii baa kala badan.
Waa kala batay.
Ayaa kala badan.
Waa soo kordhinayna.
Jaanis ma kala helayaan. Insha Allah Ilaahay adnaha kugu
Hay hay. Adeega ka waran.
Horta waxaan kugu mahadnaqayaa, madaxweyne, maasha aad noo timi. Kul jeer baa subxii laygu keenaa. Marka dambana waan ka lugeeya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soomaad garan. Meeshan service-ka loo qabanaya 100% wanaagsan.
Alxamdu lilah.
Intayada dhakhtarku waan isku filanay. Laakiin intii dhakhtarka ka baxsanay ayaanu baahanay. Qalab baanu baahanay.
Qalabkiiya waa keenayna.
Qalab baanu baahanoo dushana mid kale naloo saaraa baanu baahanay.
Insha Allah.
Oo dadkii baa nagu soo badanaya.
Waaye.
Waa la nagu soo biiraya. Lanagama baxayaba.
Arrinta koowaadaan halkan waxa weeyaan inaan xoogaal u noqdo cabashada shacbiga ee adeeg bixinta caafimaadka waa waajib xukuumadda saaran, si gaarana usii saaran cidda markaa adeega bixinaysa oo ugu horeeyo cusbitalka guud ee magaalada Hargeysa iyo wasaaradda caafimaadka. Waxaan soo maray qeybta keliyaha, labada qaybood ee cusbitalka Hargeysa.
Dadkii jiifay ee bukaanka ahaa dhammaantood qof qof baan isu dul taagay, waan waraystay, warbixintoodii waan dhegeystay, cabashadoodii waan dhegeystay. Cabashadoodii waxay u badnayd qalabka caafimaadka ama mashiinada iyo dadka adeega la siiyo oo kala badan, oo mashiinada berigii hore dadka cudurka qabay keliyaha way yaraayeen, mashiinaduna way ku fillaayeen. Marka sidaa daraaddeed waxaa yaraaday ama queue bay gelayaan ama saacadihii la siinayey, haddii 4 saacadood la siinayey waxaa la siinayaa 3 saacadood sida ii sheegay. Taana waxaa keenaya dee mashiinada. Waxaa kaloo inkasta aanay dadka badankoodu hadda ii xusin, cabashada kale ay shalay ka cabanayeen waxa ahayd uun adeegyada kale yaryar ee ka baxsan mashiinka. Horta adeega keliyuhu waa bilaash, qarankuna wuxuu ugu talagalay inuu bilaash noqdo. Waxaana ii sheegeen dhammaantood inuu bilaash yahay, laakiin waxyaabaha kale ay iibsanayaan ama dawooyinku ka mid yihiin ama waxyaabaha kale ee yaryar ee dee soo raacaya adeega oo laga yaabo dadku maadaama ay dan yar yihiin inaanay iibsan karin, ama mararka qaarkood dee pricesku isbedelaya dunida oo ay ku qaali noqdo. Taa xukuumad ahaan waan uga mahadnaqayaa agaasimaha arrintaas. Sida uu sheegay agaasimuhu, xukuumad ahaana aanu dooneyna waxa weeye in dhammaan adeega keliyuhu uu noqdo bilaash. Dhakhtarka waanu wada xiriiri doonaa iyo wasaaraddaba, laakiin waxaan u sheegayaa muwaadiniinta qaba xanuunka adeegii intii bilaash ahayd ay ka mahadnaqeen runtii, ay sheegeen inay noloshooda ku xidhan tahay mashiinkaa yare halkaa yaala, laakiin ay ka werwersan yihiin mashiinadii oo yaraaday iyo dadkii oo batay iyo adeeggii intay helayeen in ka yar inay helaan. Mashiino badan baa soo socda. Baahida mashiinada xukuumadda ballan qaadaysa oo adeegaa dabooleysa haddii la yidhaahdo. Wixii dee maamul xumo iyo adeeg xumo ah loo dul qaadan maayo, cidna loogu dul qaadan maayo. Dadka waa in adeegii loogu talagalay ay helaan. Wixii culays ee garowshiilahana dadka waa in lala socodsiiyaa oo si wanaagsan loogu sharxaa. Arrintaa ay ka cawdeen dadka bukaanka ee keliya ka cabanaya, arrintaa waa la xalilayaa, waxaana mas-uuliyadda qaadaysa xukuumadda iyo madaxweynaha.
Saaka waxaanu halkan u nimi inaannu u kuurgallo xaaladda cusbitaalka oo ilaa shalayto qayladhaan weyne adeegga keliyaha ka jirtay. Goor horaannu nimi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa ka soo horreynay, annagoo gudaha ku jiraa madaxweynuhuna yimi. Si gobonnimo leh baanu yeelnay. Madaxweynuhu waa hoggaamiyey qaranka, isagaanu fursaddii hore siinay, waa sugnay, waayo waxaa madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jiro. Waxaanu doonaynaa inaanu waraysanno agaasimaha guud ee cusbitaalka. Markii uu madaxweynuhu tegey buu noo soo faaruqay, waanu iswaraysannay, su'aalo badan baanu weydiinnay. Waa ka xunnahay, xisbiga Kaah wuxuu si weyn u dhaliilayaa ugana xun yahay adeegyada cabashada faraha badan ee ka jirta adeegga keliyaha oo ah meel xasaasiya. Xalayto dadkii bukaan socodka ahaa ee shalayto cawday qayb ka mida baa xisbigu la kulmay. Waxaa ka mid ah xubnihii aanu la kulannay nin layaa Mustafe Jaamac iyo Xasan iyo Iid, xubnahaasaa ka mid ahaa. Xubnahaas waxaa cabatinkoodii ka mid ahaa saddex ka mida oo saaka u lahaa adeegga in keliyaha loo safeeyo, nin xalay lahaa loo diiday oo Iid la yidhaahdo, iyo saddex saaka lahaa oo iyagana muxuu ahaayey liyo habeen dambaad leedihi, iyo Iid oo isagana xalay lahaa oo lagu yidhi habeen dambaad leeda adiguna. Arrimahaas arrimo yaab le bay ahaayeen oo u muuqday aargoosi. Xisbigu laba xubnood ayuu xalayto dhakhtarka Sidire geeyey si keliyaha loogu safeeyo. Agaasimaha saaka arrimaha si furan oo toosa baanu u weydiinay. Xaqiiqdii isagu wuxuu idhi cidaannu ka aargoosannay ma jirto. Arrintaa dood tii ka duwanee ay dadku nagu yidhaahdeen Noo sheegay dadku xaq bay u leeyihiin inay cawdaan oo ay bartaan xuquuqdooda, ayay ka mid tahay inay xaqooda ku dagaalamaan. Wacyiga bulshadu wuu kordhayaa baannu leenahay. Dadku xaq buu leeyahay inuu xuquuqdooda ku dagaalamo oo u hadlo oo xaqooda dhacsadaan. Ma mudna in loogu jawaabo hadalla gefa. Waxaannu dhaliilaynaa hadalkii shalayto madaxda dawladdu ugu jawaabtay ee dad xuquuqdooda ku hadlayay cadow baa ka dambeeya. Runtii waa aragti saboola iyo siyaasad saboola weeye. Waxaa kaloo ka mid ah golaha wasiiradu shalay subaxii wuu shiray iyadoo dhacdadani jiro, ilaa 7 arrimood bay baahiyeen inay ka hadleen. Waa nasiib darro weyn iyadoo cusbitaalku intaa u jiro dhacdadaasina taagantay inay ka hadli waayeen. Waxa weeyaan arrimahaasoo dhammi waa arrimo dhaliilo waaweyn leh. Cusbitaalka Hargeysa waa cusbitaalka ugu weyn dalka, wuxuu u baahan yahay in si weyn maamulkiisa loo wanaajiyo, adeegyadiisa loo casriyeeyo, adduun badan la geliyo, barjad gaara loo sameeyo ayuu u baahan yahay. Maamulaha waannu aragnay, waxay ka cawdeen cusbitaalku barjadba male bay yidhahdeen. Waa cusbitaal weyn, waana cusbitaalkii referalka ahaa. Waxa weeye waxaannu dawladda ku adkaynaynaa in sanadkan miisaaniyad gaara cusbitaalka loo sameeyo, maadaama meeshan dadka danyarta imanayaan oo bilaash la doonaya in lagu daweeyo, si cabatanadaasi u baxaan. Daraasad baannu ka wadnaa cusbitaalka, xisbi ahaan waa soo bandhigi doonnaa. Annagu saaka waxaannu cusbitaalka qaybta adeegga keliyaha ugu deeqi doonnaa hal mishiin ayaannu ku darsanaynaa oaanu dhexdayada iska qaadhaamayno. Ilaa 12,000 iyo 15,000 baa mishiinku ku kacayaa. Ganacsatada waxaannu ugu baaqaynaa inay gurmad la soo gaadhaan cusbitaalka. Dawladda iyo madaxweynaha waxaannu ugu baaqaynaa inuu gurmad degdega uu la soo gaadho cusbitaalka, in cusbitaalka miisaaniyad loo sameeyo, cusbitaalka si weyn looga warhayo. Arrimahaasoo dhan hoostaannu ku xariiqaynaa, waannu ku dabagelaynaa dawladda. Aad iyo aad baad mahadsan.
Waxaanu soo booqannay dadka keliyaha ay xanuunayaan ee mashiinada loogu maydho. Run ahaantii dhismaha dhakhtarka qaybihiisa kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee kale ee dhismayaasha ah, labadii xukuumadeed ee Kulmiye ee xilligii labadii xukuumadeed kala dambeeyeyba intooda badan la dhisay, mashiinada iyo la soo iibiyey. Waxaa xaqiiqa in dadkeenna bukaankiina badan yihiin, baahida dadkeenna bukaan ay aad iyo aad u badan tahay oo aanay wax kastoo ay xukuumaduhu qabtaan aanay ku filayn baahiyaha iyo duruufaha jira. Waxaan rajaynaynaa xukuumadda maanta jirta inay indho gaara ku eegto mashiinada, inay indho gaara ku eegto bukaanada keliyaha ee cabashadoodu maanta ay taallo. Xisbiga Kulmiye wuxuu kaga qayb qaadan doonaa laba mashiin oo cusub oo uu soo iibiyo, oonu kala tashanay maamulka dhakhtarka, iyagu ay sheegi doonaan si kuway u baahan yihiin iyo noocooda. Waanu soo eegnay bukaanadii jiifay, waanu u ducaynay, waananu talooyin siinay maamulka hosbitalka wixii lala qaban kara in lala qabto. Maaha goob siyaasadeed, maaha goob dusheeda siyaasad laga eegay, waa goob loo damqada dadka jooga. Sidaasana xukuumadihii Kulmiye kala dambeeyey ugu damqanayeen, u dhisayeen qaybaha kala duwan. Waan xasuustaa xilligan wasiirka maaliyadda ahaa ayaa dhismaha inta ugu badan lagu kordhiyey dhakhtarkeennan Hargeysa. Mashiinada maanta qaybta keliyaha lagu maydho xilligii xukuumadda Kulmiye dambaa iyadana runtii ayaa lagu soo kordhiyey. Waxaan rajaynaya xukuumadda maanta joogtaana inay si hoose u eegto, dhakhtarkana ay saarto culays badan. Madaxweynuhu si gaara ti oonu maqlay maanta inuu yimid, waa inuu culays gaara saaraa, mudnaan gaara siiyaa dadka buka iyo dhakhtarkan weyn, oo dhakhtarkan uu yahay dhakhtar aan ku filayn dadka caasimadda maanta degan iyo bukaankeenna. Taasaanu madaxweynahana kula talinaynaa inay xukuumaddu culays weyn weyn saarto, miisaaniyadda iyo wixii la heli karayana la siiyo wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan hosbitalka Hargeysa oo ah maanta muraayadii dalkan iyo goobtii ugu cuslayd ee dadka ugu badani ay joogeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilahay idamkii dadkaa bukana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa, Ilaahay baa caafimaadka haye, Ilaahay caafimaad u siiyo, oo dadka inta xanuunsanayso Ilaahay caafimaad inoo siiyo. Dadka xanuunsanaya cid wax u qaban kartoon Ilaahay ahayn ma jirto. Marka Ilaahayna waynu u weydiinaynaa, inaguna dadaalkeena intaan isku tashanno inaynu waxaynu wada qaban karna la qabto, xukuumadda la qabto, xukuumadduna ay culays weyn iyo mudnaan weyn siisa dadka xanuunsanaya iyo hosbitalka.
Maanta wuxuu ahaa kormeerkii ugu horreeyey aan ku imaado cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa intii ka dambeysay shirkii xisbigaan ku yeelanay halkan, iyada oo xaaladda bukaanada iyo dhawaaqyada ka soo baxaya maalmihii u dambeeyey ay igu dhaliyeen dabaq Aada u culus inaan nimaadno halkan, isxog waraysi aanu la yeelanay cusbitaalka guud iyo kormeer aanu ku marnay bukaanka jiifa qaybtan dialysiska. Waxaanu la soo kulannay waxyaaba badan, waxna dowladdu ay saaran tahay mas-uuliyaddeeda, waxna duruufo jira oo guud ahaan dalka ka jira ay tahay. Caafimaadku waxyaabaha aasaasiga ah, inaynu isu damqanno oon caafimaadka priority-ga siinana waa waajib. Annaga xisbi ahaan umaanu iman inaannu cid dhaliilno, laakiin waxa aanu u nimidnay inaannu xaaladdana ogaanno, wixii aanu ka tari karnana ka tarno. Waxaan rajaynaynaa inaannu ku deeqi doonno laba mashiin haddii Ilaahay idmo. Agaasimaha guud ee cusbitaalkana waanu iska soo aragnay, waanu soo kala qaadanay informationka. Waxa aanu ka codsanaynaa, dowladdana ku dhiirigelinaynaa, xukuumaddana ku dhiirigelinaynaa in ay indho gaara u yeeshaan caafimaadka. Waa meelaha ugu muhiimsan ee dakhligeena soo gala u baahan inaynu ku bixinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaa maanta oo Khamiisah aanu ku sugannahay afaafka hore cusbitalka Hargeysa. Waxaa socodka iyagu ahaa inaannu xog helno dadkii ilaa shalayto ka hadlayey arrimaha caafimaad, gaar ahaan maydhista keliyaha. Waxaanu la kulannay maamulkii cusbitaalka, waxaanu kaloo la kulannay dadkii bukaanka ahaa ee xanuunka keliyaha u jiifay, mashiinaduna ay ku socdeen keliyaha loo safeynayay. Guud ahaan arrimaha caafimaadku markay cusbitaallada tahay way ka duwan tahay waxyaabaha kale. Ma aha arrimo siyaasadeed in laga sameeyo arrimaha caafimaadka. Wixii dhaliili jira waxay ku fiican tahay qaran ahaan in laysla eego, wixii wax laga tari karayna laga taro, wixii la sixi karayana la saxo. Wasaaradda caafimaadku waa meesheeda, laakiin markay cusbital tahay, cusbitalka dad aad iyo aad u dhiban oo u cadiban oo xanuuno kala jaada u jiifa ayaa jooga. Dadkaasuna uma baahna dushooda in, maxaan ku dhahdaye, lagu ciyaaro. Waxaa hubaalah in mar walba ay adag tahay dadkan keliyaha loo maydhaa xaaladda ay ku jiraan, iyadoo dhaliilo badani jiraan oo guud ahaan ay jiraan, ama xukuumad ahaan ha ahaato ama wasaaradda caafimaadka ha ahaatee. Ma taataabanayno kuwa xilligeeda iyo goorteeda aanu ka hadlaynaa, laakiin waxaanu ka hadlaynaa waxaa weeyaan arrinkan xanuunkan dadkan bukaan jiifka ah ee keliyaha. Waxaanu la dareennahay dadka, waxaanu ognahay in mashiinada yaalla inaanay ku fillayn, waxaanu ognahay in ay jirto mararka qaarkood ay dhacdo in supply-ga laftiisu uu yaraado, inkastoo maanta sida ay noo sheegeen aanu ahayn supply-gu xaalad iminka taagan. Waxa aanu doonaynaa in aanu kaga qayb gallo wixii aanu annaguna aanu ku kordhin lahayn mashiinada, inaanu kaga qayb gallo. Waxsaanu leenahay xukuumadda waxa saaran inay si gaara u eegto marka keliyaha la yidhaahdo. Caafimaadka waa meesha ugu dhibaatada badan ee ugu, maxaan ku dhahay, xasaasisan. Marka qaybaha la eego caafimaad ee arrimaha caafimaadka ee cusbitaallada yaalla, xanuunadii kaleba wakhti baa laisu soo gaadhi karaa, laakiin xanuunka keliyuhu nuso saaco gudaheed waa qofku geeri iyo labada mid uunu dhici karo. Taas waxay u baahan tahay in laga gaashaanto, in dawooyinku ay 3 bilood ka hor ay oolaadaan wixii la isticmaalayay inay stoorada ku jiraan, mar walbana iyadoo kuwii hore yaallaan inay kuwa dambe yimaadaan. Intaasu dhacdo kuma xidhna keliya cusbitalka laftiisu inuu keligii uu taa uu guudka u ritee. Waxaa si gaara ay madaxweynaha u saaran tahay, madaxweyneyaashii horena ay samayn jireen, inay mar walba ay ka warhayaan arrinka keliyaha, lacag gaarana ay ku dul shubi jireen miisaaniyaddii ay lahaan jireen keliyuhu. Marka waxaan leeyahay madaxweynahana arrinka keliyaha waa inaanu yaraysan, waa inuu mar walba laga brief gareeyaa ama laga update gareeyaa halka ay marayso, mar walbana wakhti wanaagsan in loo helo in, maxaan ku dhahdaa, la helo dawooyinka. Waxaanu kaga qayb gelinaynaa kolleyba mashiinno. Waxaa ku dhawaaqi doonaa murashax ku-xigeenka xisbiga Kulmiye wixii mashiinaahe aanu annagu kaga qayb geli doono.
Qaraankaygana waxaanu marba aanu kale aanu soo kordhin doonana haddii Alla yidhaahdo waanu u tacabgelaynaa. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin.
Horta waa nasiib darro maanta goobtan ku sugan waa waxa weeyaan dhakhtarkii weynaa hortiisa. Walaahi xalay waan seexan kari waayey markaad arkay ninka halkaa ilmadu ka dhacaysay, kaadidu haysay, yidhi yacni waan taagnaan kari laayahay ee laga ceshaday sideed u hadashaa lagu shaqayn waayey. Waxaan arkayay saaka Shacaybow inay ku soo kalahay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay anigu walee nin hurdow halowday dantaa sidaad ku heshaana waa halis. Goormuu soo toosay? Goormo ayuu baraarugayaa? Ma markay ummaddii maratay? Ma markay ummaddii quality controlkii dawadu ka luntay ayuu Ciro soo toosayaa? Horta waa nasiib darray ku tahay maanta madax meel ka sarreeya la taabtaaban jirtay isagaa ugu sarreeya. Dadku meesha keensadayna wuu og yahay waxay yihiin iyo waxay galaan iyo waxay gudaan. Qof walba shaqadiisaa lagu gareeyaa, guideline kala sameeye. Qofkan shaqadan ma qabanayaa, ma yahay shaqadiisii ma tahay? Bahda waxbarashada, bahda waxbarashada loo geeyaa, bahda caafimaadka, bahda caafimaadkaa loo geeyaa, bahda biyaha, bahda biyaha loo geeyaa. Waxaa nasiib darro ah dad intay qurbaha ka yimaadeen, dad drop out ah oo wada siirooya inuu ku soo ururiyey meesha uu keenay. Nasiib darray ku tahay Cabdiraxmaan Ciroy inay maanta dadka iyo martida iyo maganta ku ahay qarankooda Jamhuuriyadda Somaliland calankooda ku hoos dhimanaya oo dawala oy kaadidu hayso oy keliyuhu fadhiisteen. Horta cuquba halkii lagu galay caw ku hurdaa, carruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhamaa. Horta waydii hoos taallaa halkaa inay ka ooyaan masaakiintii iyo ummaddii reer Somaliland oy calankooda hadhsanaysay ayaan daray adiga kuu tahay, adigaa keensaday dadka. Waxaan u sheegayaa oon baaq dheer iyo baaq gaaban buu diraya bulshada reer Somaliland. Waxaa nasiib darra ah waa laga falceliyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya reer Somaliland. Waa dad markay soo jeestaan yacni dareenkooda wax walba ka sheegi kara, cabiri kara. Tii shalay meesha ka dhacday walaalo wax aad u xun bay ahayd, wax loo dulqaadan karayana may ahayd. Waxaan leeyahay dadkaad meesha keensatay ee ku jeeda dhulka la rarayo, waad ogtahay gurigaaga dabadiisa waxaa ka dhacay in maati yar yar oo 5 jira ah, 4 jira ah intaad qaateen weliba aad xidheen waxoodii inaad dawxa raaciseen. Horta waxaad ku sifoodeen Xasan Sheekh tii uu gurayey idinkaa kow ka ah. Maanta ayaan darada kale haysta cashuurta ummadda, cashuurta laga qaado ee xoolaha 10% Soomaaliya iska leh oo la siiyaa. Horta nasiib darra idiin tahay inay dadka iyaga iyagoo keliyuu fadhiisteen bartaa ka ooyayaan kaadidu hayso. Dowladda maanta ku sifowday waa dowladda dukuran ee Cabdiraxmaan Ciro garwadeenka ka yahay ee guryaha iyo hantida ummadda iyo dhulboobka ku jirta. Waa goormo? Laakiin waa goorma? Halkaa nin baa ka ooyayay lahaa kaadidii cid iga sii daysaan laayahay. Hawshu way jiitamaysay. 8 jiro ayaad ogey dakhtarka wixii lagaga sheekeynayay before laga hadlayay. Maanta maaha kow, maaha laba, maaha saddex, maaha inta jeera laga hadlay keliyaha iyo dhibaatadan taala maanta. Waxaan leeyahay dhakhaatiirta maaha, dhakhaatiirtu way shaqaynayaan. Dadka mas-uuliyiinta ka ah ayaabaa baabiiyey waddanka. Kuwaad adigu garwadeenka tahay ayaa baabiiyey. Mucaaridka markaad ahayd soodigii maalin walba dul taagnaa, waxaanaan qabanaya, waxaanaan qabanaya lahaa, aaway wixii aad qabanaysay? Horta dowladda dhukuradeed samaysay marka hore iyaka gebigooda wada daadi. Dadkii ehel u saaxiibka ahaa ama caafimaad ha noqoto ama wasaaradaha kale ha noqoto, horta doon soomaad garan meel baas baad nageyso. Wax alla waxaanu ognahay ma jirto. Waddanku gaajo u dhimanaya. Been yaan laysku sheegin, ummaddu way baktiyaysaa. Wax alla wax ummadda yaalla maanta ay haystaan ma jirto. Hadday ugu biirtay kuwii keliyuu fadhiisteenna, cuquba halkii lagu galay caw ku hurda, carruurtay ka laysaa ninkii caano baastama. Wallaahi bilaahi tallaahi waa wax idiin yaalla. Waxaa ka daran dad aan sheegan karinin Shacayba walaal. Maanta dad aan hadli karin baa jira, dad aan iska bixin karin 10,000 ee shilin baa jira. Dadkeeni way baktiyayaan. Ilaahay subxaana watacaala ha loo noqdo. Waxaan sheegayaa maanta halkan iyagana fariin uga diraya qolooyinka dawada soo dejiya oo dadkoodii mariyey, oo dadkoodii dawa aanu keenin, oo dadkoodii quality-goodii ka dhintay, oo wax dhacay u soo gurayaan. War maanta kuwa dadkooda dilay ee dadkooga iyaguna baabiiyey waa dadka dawooyinka soo roga. Walaal, waxaan Ilaahay ku dacweynayaa dadka ummadooda mariyey een dad quality-gii iyo waxay ummadooda ku caafimaadi lahayd u keenaynin ee ka fikiraya maxaan cunnaa, maxaan cabnaa, ee ilaahay yaa dawadan iga iibsa. War Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. War dadkeeni way bukaan. War dad yar baynu nahay. War 6 milyan baa Somaliland ku nool. Waar siday ummaddeena u dhimato ee kansarka iyo keliyuhu maanta ummaddeena ugu badan yihiin maanta waad ogtihiin. Waar ummaddiina u naxariista, waar Ilaahay ka cabsada, waar ubadkiina. Dhakhaatiirta dawooyinka soo rogtaan sheegay, dadka ganacsatada dawooyinkooda waxay uga soo qaadaan ubadkooda, kuway keenaan ma siiyaan. Yurub, Khaliijka iyo dhulkaasay uga soo qaadaan.
War Alla ka cabsado waxaad cunaysaan iyaga. Waar hayso odhanina maanta idinku dherga kuwana ha baktiyaan. Waa yowm alayaam, waman xayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur buu Ilahay yidhi. Adduunkaad arkaysaan waa alaablaysto. Waar ummaddiina u naxariisto, dawo quality keena. Wallaahi waxaan ku idhi, waxaan ka leeyahay hadalka aad maanta ad ii sheegaysay, Shacaybow, horta waa yaan dar in maanta wasiirku halkaa inta soo istaago oo hadal weliba yidhaha waxba ma jiraan yidhaahdo, dadkii ay keliyuhu fadhiisteen ee bukayni bartaa ka ooyaan. Waxaan leeyahay nasiib darray kuu tahay, nasiib darro ayay kuu tahay. Soomaaliduna been way sheegaan, laakiin beenna maamahaan. Hogganaan dhalay hoggana u dhaxay bay ti wiilka gabadhuna waa hararo qoyey ayaan aashaa awrtayraray. Horta waa hoggane, waa hararo qoye weeyaan. Wuxuu ku hadlaa iskaba yar. Maanta Ilaahay baad been u sheegtay, inta timid waad baabiisay. Dowladdii hore iyo tii kasii horreysay wax ka cabanaya ma aysan jirin, dawo quality la siin jiray. Maanta laakiin nasiib darra idiin tahay inaad weliba adigoo wasiir sheeganaya halkaa aad soo istaag inaad apologize bixiso, dadkaaga raalli gelisay ku ahayd, inaad ummadaadii madaxa u salaxdo, wixii qaldamay waan sax inaad tidhahday ahayd, inaad maanta aad tidhahdid waar waan iscasilayaa, waan ka tegayaa xilka ayay ku ahayd. Laakiin waxba ma jiraan inaad tidhahdid aday ku tahay. War Cabdiraxmaan Cirro, waxaan ku leeyahay, haddii aad Ilaahay mas-uuliyad ku saar uu kaa dhigay ummadaada, adigaa lagu weydiinaya yowmal ayaam, cuqubaduna aday kugu soo noqonaysaa. Wallaahi kullukum raaci wa kullukum mas-uul can raaciyati. Kuwaad meesha keensatay iyo adiguna waad soogtihiine. Ummadda khaayinimada iyo waxaad kula jirtaan Ilaahay ka boqo, ka daaya. Waad ogtihiin in la qaatay EVC iyo wixiiba. Salaamu calaykum.